Suuqa cryptocurrency xaalkiisii meel adag ayuu ku sugan yahay. Waxaa aragnaa BTC in ay ku rafanayso zoonahaneti oo ah lixdameeyada inay ku rafanayso, sidoo kale macquul ay tahay in oo laga sii daadin karo. Maxaa cusub marka iyo newsada suuqa oo ugu dambeeyey? Haddaa fiirno suuqa cryptocurrency-ga maanta, waxaa aragnaa coinanka inta badan in down ay yihiin, keliya markii laga reebo dhowr coinan oo farta lagu tirin karo, sida DAXI, Aero, OKB iyo ETC iyo coinan kale qaarkood oo 2% ilaa 3% oo dhaqaaqay. Inta kalena waxa waaye guduud ayay ku wada jiraan. Maxaa sababa marka suuqa in la daadiyo iyo suuqa maxaa laga filaysan karaa? Haddaa fiirno newsada oo ugu dambeeya suuqyada oo cryptocurrency-ga ah, waxaan arki karnaa newsada sida newskaneti oo ah news sababay in suuqa oo la daadiyo. Wuxuuna ahaa news oo muhiim ah. Marka newskaasiti ayaa rabaa inaa idinka dabageeyo. Haddaan ku bilaabo newsadaasiti, waxaa ka mid ah, yes, shirkadda oo Binance ayaa laga yaabaa in ay lumiso ruqsadeed ay ugu shaqeyn lahayd Midowga Yurub. Midowga Yurub waxaa waaye 20 iyo dhowr dalal waaye oo isku imaado oo iskaashtay, kadib markii codsigeeda shatiga MiCA ee Greece laga filaa in la diido, sida ay sheegeen ilaa ay xog ogaal ah. Marka arrintan waxay sababtay cabsi inay geliso Binance. Xataa waxay bilowday in oo email ay u dirto dadka meel website-ooyinkooda waxood ay soo dhigaan. Marka taasna waxay sababtay cabsi in oo Yurub laga mamnuuc camal. Sidoo kalena waxay dhaheen, "We are doing our best," si ugu fiican sameynuna in arrintaas sidaan xalino. Sidoo kalena waxaa waaye exchange-yadan waxaan waa laysanooyin ay u baahan yihiin sida ay ugu shaqeeyaan Midowga oo Yurub. Marka arrintan inta ugu cabsi ayay dhalisay. Sidoo kalena dowladda Bhutan waxay ay BTC ah ay ratay 18 milyan oo dollar ah. Dowladda Bhutan 282 xabo BTC qiimeed gaarayo 64,900 halkii xabo coin. 2026-da keliya waxay iibiyeen 250 milyan oo dollar ah coinka BTC. Toddobaadka Octoobar 2024 waxay haysteen 13,390, ya hadda waxay haystaan 2,700. Taasi haday ka dhigan tahay 80% iyo in ka badan in ay sell gareeyeen. Marka shirkaddan waxa waaye shirkadda dowladda waaye oo weyn oo yar eh waaye, laakiin BTC badan oo haysi jirtay. Haddana waxaa aragnaa in tartiib tartiib ay bilaabeyso in ay ka dhammaato BTC-ga ay haysatay. Sidoo kalena New York Magazine ayaa sheegtay in SBF ama Sam Bankman Fried oo ku sheegay maxbuus kale oo xabsiga in la joogo oo la joogo inuu soo saari doono coin cusub oo loogu magacaabi doono magaciisa ama coin asiga uu leeyahay marka uu xabsiga uu kasoo baxo. Marka arrintan inta waxay sababta xogoo hype iyo dhanka meme coin laga sameeyo, laakiin waxa waaye qof ayaa sheegay, lama xog oo la hubo. Dhanka kale waxaa arkanaa Astar tokenomicskeed waxa waaye dib cusboonaysiis ay u sameysay. Waxaa la lahada 99% platform fee uu soo saaro waxaa loo isticmaali doonaa in buybacks loo sameeyo, micnaha coinka in dib loo iibsado. Sidoo kale waxa waaye oo loo socdo equal burns oo reserviga. Sidoo kale supply targetka waxay rabaan inay ka dhigaan 3 bilyan oo coinka ah. Sidoo kale dagaal ayaa ka socdo markii arrinta ay soo baxday. Astar midkay dhahaan oo OKX CEO giisi iyo waxay haysto ninka CZ. CZ waxaa coinkanet ayuu wataa. Wuxuu sameeyey marka interview ayuu sameeyey oo ku sheegaya marka Hyperliquid leno Hyperliquid la tartameed ugu weyn waaye dhanka DEX-yada. Waxay dhahday marka KYC la-aan ayay ku shaqeeyaan. Marka waxaa jeena dhahay in oo abukaatooyin fiican ay haystaan. Marka midka Astra soo booda siin waxa waaye wuxuu ku dhegan yahay CZ. Wuxuu dhahay asiga coinkan ayuu support kare u haystaa oo teamkiisa ay leeyihiin. Marka ninkaas saddex waaye la iska ilaaliya camal. Waxa waaye kuwa kale uu toosh ku iftina, asigana waxa waaye Astar ayuu dabada u kariixoyaa. Dhanka kale waxaa arki karnaa bangiga federaalka oo Mareykanka ayaa go'aansaday in oo faa'iidada dulsaarka ah oo waxaan laga bedelin oo sidiis lagu dhaafo 3.5 ilaa 3.75, isbedel aan ayay dhacday. Marka Astar ninkan waaye oo CZ ay isku dhegan yihiin, adkaata fogaata kusoo qorayay qoraalkan. Inta hadaa fiiriso waxaa waaye CZ is lying to the public again as he states fully aware of the legal and regulatory risks. You all shall called Aster Dex was created that appears to copy Hyperliquid model almost exactly. Marka interview kan waaye marka oo CZ uu ka hadlaya.
Have you met Jeff? What are your thoughts on Hyperliquid? Just generally.
I think the Hyperliquid invention is actually awesome. They occupy a niche that Binance The exchange cannot compete. They don't have KYC. They claim they're decentralized. Again, I'm not going to comment on another project.
Since you raised it too, the history of no KYC crypto exchange is filled with people getting in trouble for that. Like, should they be worried?
I would never do what they do, given what I've experienced in my life. But I'm not a legal person. I cannot give other people advice. I assume they have good lawyers. They're making a lot of money. They're big boys. They handle themselves.
Have you met Jeff? What are your thoughts on Hyperliquid? Just
Kow wuu ammaanay, kadib wuxuu dhahay in oo ay niche fiican ay doorteen oo Binance ay compete gareyn karin. Sidoo kale wuxuu dhahay projectkaas sida macnaha comment ku bixinaan legal waxa meehi, laakiin maadaama KYC la-aan ay tahay, waa in oo dee waxaa fila u dhahay in oo abukaatooyin fiican ay haystaan, maadaama oo dadka KYC la-aanta exchange-yada iyo decentralized exchange-yada oo caqabadooyin ama legal consequences ay la kulmaan oo la ganaxa mar qaarkood dhibaatooyin ha qabsato. Marka qodobkaasi ayuu ka hadlayay. Asigna waxa dhan kale waxaa arkanaa ninkaana soo qaaday interviewgaasiti, qoraalkan ayuu ka bixiyey in as naftirkiisii uu leeyahay ama uu support gareeyo Aster oo wax walba ay ka copy gareysay Hyper oo Liquid. Marka dhowr jeer waxa waaye inuu asiga oo uu promote gareeyey oo coinka Aster uu ammaanayay, sidoo kalena uu iibsanayay. Marka labada nin waxa waaye isku dhegan yihiin, dagaal oo mar hore bilaad waaye, wax cusub maaha. Sidoo kalena Aztec Network waxa waaye bridgekeed ayaa laga xaday lacag gaarayso 2.16 milyan oo dollar ah. Lacagtaasina waxa waaye BTC iyo DAI iyo coinka REN BTC ayaa loo kala xaday. Xadtooyada waxa waaye hadda way bateen. Bangiga dhexe oo Ingiriiska ayaa waxba ka bedelin heerarka dulsaarka sida Mareykanka camal, ayagana waxba ka bedelin. Sidoo kale shirkadda Tether waxay joojisay lacagta oo dahabka ku xirnaa ee USDT. Haddana waxay rabaan waxay focuska saaraan waxyaabaha demandiga ama baahida leh. Sidoo kale waxaan rabnaa BTC in lasoo daadiyey 62,884 oo mar la keenay. Sidoo kalena lacag oo 108 milyan oo dollar long position ayaa la liquid gareeyey saacadooyinka oo lasoo dhaafay, maadaama suuqa oo lasoo daadinayay. Qof oo jeebeyne ah ayaa kala baxay 530 xabo coinka BTC, wuxuuna u dirsaday walletkiisii. Tan waxaa good news waaye, waxun ma aha. Taasna waxaan arkanaa in oo ay dadka rabaan inay sell gareynin waxood ay haystaan. Sidoo kalena Seal MCP oo si rasmi ah oo u shaqeeyo mainnetkiga oo blockchainka Sui, xogta daatada, sirdoonka macaamilka ee AI-ga, hantida digitalka ah, digital assetyada. Tan waxay u ogolaanaysaa horumariyaasha iyo shirkadaha in si ay dabacsan u maareeyaan cidda geli karta ama isticmaal karta xogta iyo hantida digitalka, iyagoo xoojinayo amniga iyo maamulka gelitaanka. Taasna good news waa coinka oo Sui. Sidoo kale waxaan arkanaa 5 maalmood oo lasoo dhaafay keliya BTC wuxuu arkay 3 maalmood oo net inflow ah. Waxaan arkanaa marka in jibanaasha ay hadda aad ay u xiiseynayeen coinka BTC, macnaha mala xiiseynayo, lacag masoo galooso. Sidoo kale shirkadda Circle waxay daabacday lacag 250 milyan oo dollar ah, lacagta stable coinka oo USDC. Sidoo kalena Axelar Network eedan waxaa lacaga laga dhacay 4.69 milyan oo dollar ah ayaa laga jabsaday. Sidoo kalena Hyperliquid cajaayib ay sameynaysaa. Coinka waxaa coin keliya aan la dhacay. Sidoo kalena hadda wuxuu ka kormari rabaa coinka Solana, wuuna ka kormari doonaa markii loo fiiriyo price ahaan. Sidoo kale market cap ahaan hadda maybe waa laga yaabaa price waxaa aragnaa 69.1, 69.01, 69.01. Marka price waaye, wayna ku kormari doontaa goor dhow. Marka Hyperliquid karkaris badan ayay wadaan. Sidoo kalena ninka ugu nuxursan ama nasiibka daran waxaa waaye ninkaniti SBF la yiraahdo, Sam Bankman Fried. Ninkan waxa waaye waxaa lagu haystaa scam ama lacag oo isdabamarinayay. Asaasaha wuxuu ahaa jiray FTX. Wuxuu sameeyey maalgashi maanta qiimahooda gaari lahaa 70 bilyan oo dollar ah haddii uu khasbnaan lahayn inuu iska iibiyo kadib burburkii FTX. Macnaha shirkadooyin sheerar badan uu iibsaday ayaa ku khasbanaaday inuu iibsado. Marka maalgashayaasha oo xilligaas uu sameeyey waxaa kamid ahaa Anthropic, wuxuu maalgeliyey 500 milyan oo dollar ah 2021. Maanta qiyaas waxay ahaan lahayd 75 bilyan oo dollar ah. Sidoo kale wuxuu maalgashi uu ku sameeyey 648 milyan oo dollar 2022 shirkadda exchange Robinhood. Maanta waxay u ahaa lahayd 5 bilyan oo dollar ah. Sidoo kale Genesis Digital Asset waxa waaye 1.15 bilyan, maanta qiyaas waxay ahaa lahayd 3 bilyan oo dollar ah. Sidoo kale SpaceX 100 milyan 2022, maanta waxaa lagu qiyaasaa inay gaari lahayd 10 bilyan oo dollar. Sidoo kale SpaceX wuxuu 2022 maalgeliyey lacag 200,000 oo dollar shirkadda Cursor.
Taasid maanta oo ah SpaceX ay la wareegtay. Sidoo kale waxaa waaye billions of dollars ayay u noqon lahayd ama lacag aad u fara badan. So marka ninkan waxaa ninka ugu nuxursan. Mar walba shirkadooyin badan oo uu iibsaday meel hoose uu ka iibsaday, wuu ku khasbanaada marka inuu iibsado, inuu iska iibiyo, maadaama dadka lacagtii oo ka dhuntay ama burburkii dhacay loo celiyo. Sidoo kale Andrew Tate waxyaaba cajiibka dhaca waxaa kamid ah in sideed jeer oo la liquid gareeyay muddo 24 saac oo gudihiisa, short iyo long intuu ku korayay. Odayga cagaha ayaa laga garaacay, keliya waxaa uu hartay 14,000 oo dollar ah. Haddaa fiirno suuqa, waxaa aragnaa sell coinanka guduud waaye. Coinanka trendinga waxaa kamid ah coinka Sirin ayaa kamid ah oo top gainerska ah, laakiin daatooyinka waxa waaye Coin Market Cap xog kale ayuuna tusnaa, laakiin CoinGecko wuxuuna tusnaa in dhaqaaq ay sameysay. Marka daatooyinkood ayaa wax ka khaldan. Coinanka trendinga waxaa kamid Avalanche, Sirin, Lab, Calculator Crypt, Ethereum, Hyperliquid oo maanta gaartay $70. Sidoo kalena Vance Token, Bittensor idan waxaa coinanka trendinga ah ay kamid tahay. Sidoo kale hadaa fiirno liquidationka, waxaa arkanaa kor liquidation la taalo 64,850 halkaanete. Sidoo kale waxaa dhankan hoose sidoo kale liquidity ayaa taalo. Marka labada dhinac liquidation ayaa dhici doono, kuwa shortiga longiga cagaha in laga garaaco. Sidoo kale fear and greed waxaa kusoo laaban 14, cabsi zaaid ah ayaa jirto, extreme fear ayaa ku jirnaa. Dhanka liquidation shortiga longiga waxaa la liquid gareeyay 157 milyan oo dollar ah, kuwaasito u badnaayeen kuwa longiga oo laga garaacay cagaha 104 milyan oo dollar ah. Haddaas la eegno chartiga oo coinka BTC, waxaa arkanaa suuqa in xaaladiis tacbaan ay tahay, dhibaatooyin fara badan ay jiraan sida dagaalada, cabsida oo Michael Saylor shirkadiisii. Sidoo kale lacag fara badan waxay gelisay IPO-yada sida SpaceX camal, shirkadda OpenAI oo ChatGPT soo saartay, shirkadda Claude AI. Ayagana waxay rabaan in oo IPO ay sameeyaan, waxaa la rajeynaya dhamaadka sanadkan ama sanadka cusub. Waxaasna waxaa marka lacag fara badana meelahan ka baxdo oo kuwaaseeti galo. Hadda BTC waxawaaye meel xasaasi ah ayuu taagan yahay. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaaf carnaa in sell badan uu dhacay, 3 maalmo isku xigo la sell gareynayay. Sidoo kale haddii BTC markaan 60-ka ay ku hoos marto, waxaa macquula in oo meel kale ay 57 ilaa iyo 40 xataa ay soo taaban karto haddii suuq oo la daadiyo. Like, subscribe si wax cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.